Kulankan oo ku saabsanaa sida ay ardaydu uga soo kaban lahayn saamayntii dhinaca waxbarasho uu ku keenay cudurka COVID-19 iyo sidoo kale in la wado hababkii waxbarasho ee online-ka iyo sidoo kale tiifiyada iyo idaacadaha, kuwaasi oo bixi jiray wakhtiyadii COVID-19, si ardaydu ay wax uga bartaan maadaama wakhtiyadaasi la xidhay goobaha waxbarashada. Haddaba hay'adda Havoyoco oo kaashanaysa Save the Children oo ka duulaysa sidii ardaydaasi ay dhinaca waxbarashada looga kabi lahaa, islamarkaana ay u socon lahayd hanaanka waxbarasho iyo in laga baxo gaabkii uu ku keenay dhinaca waxbarashada cudurka COVID-19, ayaa hay'adda Havoyoco waxa ay u soo xidhay tababar socday muddo 3 cisho ah, 154 isugu jira waalidiin, macalimiin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee shan gobol, kuwaasi oo loo tababaray hab casriya, islamarkaana si weyn loogu baray sida ay ardayda uga kaabi lahaayeen gaabkii waxbarasho ee soo haleelay wakhtiyadii ay jireen cuduradii COVID-19. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha dalka, aqoon-yahano, hay'adaha maxalliga iyo kuwa aan maxalliga ahayn, iyo sidoo kale macalimiinta ka qayb qaadanaya tababarkaasi. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdinaasir oo ah agaasimaha hay'adda Save the Children.
Run ahaantii hay'adda Havoyoco haddii aan nahay, waxaa runtii sharaf weyn iyo farxadba noo ah inaan isku keenno tiro intaa leeg oo runtii ka socota shan gobol oo Somaliland ah. Taasi runtii waxay muujinaysaa sida mashruucan qiimaha badan ee Global Partnership for Education ay fankiisa bixinayaan, ay si kaashanayaan hay'adda Save the Children iyo hay'adda Havoyoco, ay ugu heelan yihiin sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha uu keenay xanuunka runtii dunida ku baahay ee coronavirus. Waxaan runtii filayaa oo aan rajaynayaa in muddada 3 cisho ah aada wax weyn ka faa'iideen. Wayn la soconaa xanuunka COVID-19 runtii muu saameyn caafimaadka, runtii wuxuu kaloo saameeyey waxbarashada. Haddaba anagoo taagayna ayaa mashruucan runtii wuxuu wax ka qaban doonaa waxyaaba badan runtii uu saameeyey xanuunkan xagga waxbarashada. Mashruucan runtii wuxuu u soo iibin doonaa ardayda, gaar ahaan ardayda ku nool miyiga. Waxaa loo keeni doonaa tablets ama computer yar oo runtii markaa ay isticmaalaan si ay markaa uga isticmaalaan casharada wasaaradda waxbarashada runtii ay ka sii dayso raadiyoga iyo TV-gaba. Mashruucani maanta qura kuma eka, wuxuu socon doonaa muddo sanada.
Tababarka halkan ku qaadateen wuxuu aada muhiim ugu ahaa waxbarashada ardayga markay xaaladaha hadda taagan oo kala yimaadaan. Muhiimadda ugu weyn ee tababarka laynii siiyey waxa weeye inaad ka shaqaysaan, kolay tababaro horna wada qaadateen, in marka laga yimaado badqabka ardayga oo ku xidhan iskuulka degaankiisa iyo nadaafadiisa iyo isku intay ardaydu isku jiraan, waxaa kaloo muhiim ah ardaygu inuu waxbarashadiisa helo haddii ay dhacdo in iskuullada la xidho. Markaa runtii Save Children iyo Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada waxay iska kaashanayeen sidii looga hortegi lahaa saameynta xanuunkaasi uu keenay.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha xog isgaadhsiinta wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi iyo mas'uuliyiin kale.
Sababtan seminaarkan idinku qabtana waxa weeye waalidkii iyo macallimiintii baa tihiin, waxaa idinka maqan ardaygii. Waxaynu ka wada hadlaynaana waa sidii ardaygii aynu u gaadhsiin lahayn waxbarashadiisii waqtigan aynu ku jirno ee uu caalamka aafeeyey cudurkan COVID-19. Si aynu markaa uga hortagno, waa inaynu gacmaha iswada qabsanaa, waa inaynu sanitationka ku dadaalnaa, waa inaynu ubadkeenna aynu nadaafadooda ilaalinaa.
Wax badan laydima tusayn, laakiin keliya maadaama oo xaalad masiibo oo caalamihii ay dunida soo food saaratay xanuunkan la yidhaahdo COVID-19, waxa weeyaan sidee ayay ardayga iyo macalinka iyo waalidka iyo hay'addii qaranka u qaabilsanay arrintan oo ah wasaaradda waxbarashada ay isaga kaashan lahaayeen in xaqa ardaygu inagu leeyahay ee ah in uu helo xaq waxbarasho.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii ka faa'iidaystay.
Horta runtii waxyaalo badan ayaanu ka faa'iidnay. Wixii aanu baranayna wuxuu ahaa distance learning ama online, sidii carruurta wax loogu bari lahaa, maadaama uu dhacay crisiska ama dhibaatadii nagu dhacday sanadkan oo iminkana phasekiisii labaad uu soo noqonayo.
Wixii aan ka faa'iidaysanay arrinta iyada ee xirfad ahaa in ummadda la gaadhsiiyo, agabka iyo intifaaca la keenana insha Allah si wanaagsan loo isticmaalo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.